Waayahay, dhalinyaro Habargidira oo tiktokara ah oo magaalada Muqdisho ka tegey baa la yidhi waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Aylaboorka magaalada Hargeysa shalay markay ka degeen oo ay banaanka hore aylaboorka yimaadeen, waa qaar kamida waa ay qiiroodeen baa la yidhi, ooyinay la dhaceen qaranka ayagoo u qiiroonaya. Marka ay magaalada Muqdisho joogaan waxay yidhaahdaan, haddaan reer Galmudug nahay, haddaan Habargidir nahay, Somaliland waa taageersannahay, waa walaalaheen, waa noocan. Dhib male, ha taageeraan, waa dad walaalahooda. Habartuna waa habar isla wareegta ah. Habartu mar sanad kasta saasaa loo soo bahdilaa. Mrs Wall waxay noqotay gabadhii ugu horreeyday ama qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya dhexdiisa laga tarxiilo. Hargeysa tagtay. Calikey baan arkayay. Wax Abgaala waxaan ka arkay yarkaa Bilaal Bulshaawi caraduu ka qaaday Laascaanood uu tago, cambuulo kusoo cunay, cil uu u qabo Somaliland. Habartu marka iyada ma quus qaadato. Habartu waa la xiraa sanad walbo, raggooda waa la xiraa, dumarkooda waa la xiraa. Habartu waa habar aad u dhaqan xun, waa isla wareegto habartu. Maraan isri lama gudin maya habartu. Waxaan joojiyey niikadan iyo baridan aad ruxaysaan. Habar isla wareegta looma baahna. Guryihiina jooga. Magaalada Muqdisho wiilka Isaaqa markuu yimaado guri Habargidir ku degaa, meel kale iskuma aamino. Idinkuna xagga markaad tagtaan liin baa la idin siiyaa. Aabihiinni wareegga badnaa maxaa idhaahdaa ee barida ruuxi jiray? Guryihiina jooga.
Waxaan aad iyo aad u cambaareynaa xarigga la xiray dhalinyartan walaalihii eh. Horta reer Somaliland meel walbaa joogtaan, ama dal joog ama dibad joog, shacabkiina oo dhan hal su-aal idin weydiinaa. Su-aasheeda waxaa waaye, raggaan horta shala way idin taageersanaayeen, calankiinay wateen, xaflad walbo aa leedihiina garabkiinay ahaayeen, way idin taageersanaayeen gar iyo gardaraba. Waana rag jeclaa mar un inay Hargeysa tagaan, markii ay tagaana way xireen. Su-aasheeda waxay tahay, dadka kale oo idin taageersan oo idin jecel oo idin taageersan oo weligu Hargeysa tegin oo Muqdisho iyo geyi kaloo Soomaali dhan kasoo jeedo, soo kama niyad jabayaan taageerada iyo jaceylka idin jecel yihiin? Soo kama niyad jabayaan maadaama kuwii idin taageersanaa bilaa sabab ay xirteen? Su-aashiis iga soo jawaaba.
War dabaaladii oo reer Somaliland ahaayee, maxaa dhacay? Maxaa samayseen? Ilmihii oo reer Xamarkii oo idin yimaadeen ma xirteen? War anigii oo caadi ah waxaa isdhaa caadi aba tahay, ilmihii oo waxba sameynna xirteen, anigii oo godobyo idinka galay kabaran ya. War ilmahaas daaya. 24 hours haddaan ku daay waysaynna Siyaad Baraa idinku noqonaa. Waryaa, sii daaya ilmaha, sii daaya, eydu eydu dhash.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Habeen Khamiis oo galayso waxa waaye Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog confirm 100%. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso. Barnaamijka waxaa lahaa barnaamijka dadka caanka, qisooyinkooda iyo sheekooyinkooda. Caalamka marar badan ku celiya, caalamka waa laga qiimeeyaa. Ani dadka muuqaalo fake ah iska soo dadka oo magacyadooda intay qaataan oo dadka iska dhigayaan oo muuqaalo been ah soo gudbinayo, waxa waaye Shariifka maaha. Ciwaankan wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso, waana officialka saxda Shariifka uu leeyahay. Ciwaankan waaye mataqaanaa, waxa waaye mataqaanaa, wiil ka hor waxaan sheegay adi dhowr 10 maalin ka hor oo maleyna, waxa waaye yarkan Alpha, King Alpha, waxa asaga moolidu waatan hooyadiisa ogaadeena, waataan kasoo hadlay in mataqaanaa Canada u socdo asiga gabadh walaashiisa iyo yar walaalkiis, saddexay ku joogaan Malaysia. Waataan soo sheegay, aad aad loo daawaday, 160,000 meelaasaa daawatay. Ciwaanka hoos ku jira waa arkaysiin mataqaanaa. Waataan kasoo hadlay. Hadda waxaan rabaa inaan xalatoo YouTube-ka waatay asii saamay barnaamij ku sameeyeen mataqaanaa. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego maalinta uu baxayo, 10-ka bisha. Maanta waxa waye 1 waay, macnaha 10-ka bisha uu ku qoran yahay mataqaana uu ka baxa dalka Malaysia. Waxa waaye King Alpha waxa waaye kusoo dhawaaw dalka Canada. Marka waxa waaye taas waxa waa confirm waay. Marka taas waxaa ka fahmaysiin aniga marka qof fanaan markaan ka hadlo ama qof caan markaan ka hadlo, xogteeda waa fadhisaa, waa confirm 100% waay, shaki dhan iyo idinka gelin. Tanana markhaati ka noqonayso. 10 maalin ka horna waa soo sheegay ayadoon cidna ogeyn, reer Malaysia dhan ogeyn inuu King Alpha Canada u socdo. Haddana waa kaasa, waxa waaye haddana waxaa idin sheegaa maalintuu baxayo, 10-ka bishuu baxaa mataqaanaa. Waxa waaye 10 maalin kadib haddii Ilaahay ama 9 maalin kadib haddii Ilahay yidhahdo u socdaa dalka Canada, asiga walaashiis iyo walaalkiis mataqaanaa, saddexay ku joogaan mataqaanaa Kuala Lumpur. Ilaahay meeshaas ha ka wado, meeshaas sixirka badan, dhibka badan horta Ilaahay ka wado. Waxaa soo haray Saamiya soo hartay. Saamiyo waxay qabtaa buufis dibaday qabtaa. Waxa waaye gabadha dibaday ku waalatay, Micnaha in waxa waye baag dhan ayada ma rabto. Micnaha Africa lama maqashiin karo, Soomaaliya lama maqashiin karo. Saamiyo inay inta dhinacan Yurub iyo dhinacan America iyo dhinacan Australia inay aadama ahane. Saamiya habeenka xalitag soo noqonaa, habeenka xalitag waa Saamiya inay kusoo noqoto Africa ama Soomaaliya. Confirm waa taas. In la sixray oo la xirxiro ma sheegin aniga, laakiin Saamiyo maskaxda joogto ma soo noqonayso. Taas waxa waaye confirm 100% waay. Saamiyo waxay u socotaa iyadana Yurubta lani waxbay raadsanaysaa. Buufis dibadii aad aad gabadh u hay, aad aad dibad u rabtaa gabadha. Marka waxaan rabaa hadda sira rabaa inaan hesho yarkaan iyo Saamiyo xiriiraa ka dhexeeyo. Shaki badanaa jiray ilaa ay bilooyinka lasoo dhaafay. Reer Malaysia shaki weyn waa jiray, dadka way shakiyeen in labadan xiriir ka dhexeeyo. Hadda waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, xiriir waa ka dhexeeya. Xiriirkooda xiriir guur miya, xiriir baashaal miya, xiriir jecel miya, ilaah og, laakiin confirm xiriiraa ka dhexeeyo. Saamiyo dibaday rabtaa. Waxay dhici karta markuu waxa ka tago inuu leen u xariyo. Way dhici kartaa ayadan, taas way dhici kartaa, waana arrin fiican waay. Aad aad usoo dhaweynaa ani Saamiyo inay Canada usoo aado, Saamiyo inay mataqaana Maraykanka aado, Saamiyo inay adduunyada meesha jeceshahay inay aado. Wallahi qof walba gabadhaas wax kastaa la jeclahay. Wallahi bilaa kushe maskiintaas wax kastaa la jeclahay, sababtoo ah gabadhaas qisada markaa ogaato, markaas ogaanaysaa gabadha inaan garab istaagto. Gabadhan waxay soo martay dhib xun ay soo martay. Wallahi bilaa qisada baa kaga sheekeynaa mugta, waan ka soo hadlay, ogti waan ka soo hadlay. Waxa waaye gabadhan dhib xun ay soo martay. Guurkii ninka lagu qasbay, waxay ka soo martay dhib aad aad u weyn ka soo martay, aad u rafaad badan ka soo martay. Taas waxay keentay marka inay Malaysia ninka dalxiis intay in dhahdo ninka Malaysia kaga dhuumato 2021-dii dhamaadkeeda, 2022-dii meelahaas bilowgiis, inay Malaysia kaga dhuumato oo booliska u sheegto oo ninka la dhahay naagtaan xaqa u leedahay, hadday ku rabin ma qasbi kartid. Baasboorku asaga hay mogtahay, waatay hotelka sadeganaayeen, hore u qaatay. Markaas kadib mataqaanaa United Nations iska dhigtay Kuala Lumpur. Gabadhan dhibay soo martay nimanyow. Gabadhan marka inay markaa idin dhahay waay adduunyada meesha jeceshahay inay aado, faataxada mar inuu Ilaahay u kaso. Wallahi bilaa talahi she's waa u qalantaa gabadhan meel kasta in 2 milyan 2 milyan in followers inay gaarto waa u qalantaa Saamiyo. Saamiyo adduunyada meesha ugu jeceshahay inay tagto, Canada ha noqoto, Maraykanka ha noqoto, meesha jeceshahay inay tagto Ilaahay u kaso, waa u qalantaa. Marka gabadhan dhibkay soo martay haddaa ogaan lahaydeen, waa u garaabi lahaydeen. Marka haddii xiriir uu ka dhexeeyo yarkan, hadduu xiriir ka dhexeeyo jecel, aniga waa soo dhaweyna, waxba uma arka aniga. Wallahi bila xumaan uma arko, aniga fiicana u arkaa.